War kan iyo kan la isa saxo, sidii shalayba magaalada Muqdisho 825 ergaa u fariisatay, sidii Garowe 1 iyo Garowe 2 loo fariistay, sidii Dhuusamareeb 1 iyo 2 loo fariistay, saasoo kale inta loo fariistay haddii la yidhaha walaala kanaa qaldan iyo kanaa qaldan. Soomaali maanta waxay walaalo walaalo ku dhaantay waa la waayay. Buushashkayagii baan ku kala jirnaa, nin walba gurigiisibuu madaxa kala soo jeedaa. Maanta Soomaaliya way kala firirtay. Waxaa dan u ah ninkii yidhaahda war aniga bahalkan baan bedelayahay, kaalaya ila fiiriya, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed inay nabadooda ka shaqaystaan ee miiska wadahadalka fadhiistaan oo dhahaan war maxaa noodana ayaa fiican, laakiin lagu jooji maayo iyo anaa iskaley kaa yeeli maayo ma waxay ku shaqaysa male. Walaalow, waxa kasta in lagu qabtay ku qurux badan taha. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho wixii mucaarad ku ahay dham ay soo wada galeen madaxu gacanta saartay. Xalana wuxuu arkay inay ku shirayaan mucaaradkii magaalada Muqdisho joogay iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayuu si toos u daawadaa. Wuu la yaabay waxaa saaxiib waxaa lagu karkarinowaa duufaantii miiska lagula hortegi lahay. Haddaba liiskaaga dooda sii diyaarso. Raggan xalanay fadhiisteen hadda mucaaradka shir kula jiraan oo magaalada Muqdisho ah saakadana baasha karkarinayaan, go'aan cadar kaa soo saarayaan.
Calooshooda u shaqaystayaal baan intaan meel geystaan waxaan leeyahay boolis inta keensadaan waxaan leeyahay xoog baan ku ansixinayaa. Waxaas ma soconayso. Xildhibaanadii mucaaradka ahana sida tooskaa shalay waa loo jeeday. Shalay waxaa loo jeestay qiblada siyaasadda Soomaaliya. Iskoor bayna jebiyeen nimankii siyaasiyiinta ahaa. Iskoorka ay jebiyeenna wuxuu ahaa qamaano markaan xaqiiqada kuu sheegay qaar banaankaa lagu celiyey, Cali Xoosh iyo Tima Caddi iyo banaankaa lagu celiyey. Qowdhan waa arkaysa wuxuu yidhi war aniga siyaasigaygu waa madaxweynaha Puntland. Siyaasadda Soomaaliya shalay waa lagu kala adkaaday. Mucaaradkii hadda nimankii xildhibaanada ah ee baarlamaanka dhoobnaa oo baarlamaanka fiiq faaq fiiq faaq ka lahaa inay Deni soo dhaweynayeen iyagoo le weliba annaga waa deriskeena calaasha ah Deni. Isimadii baad ujeedda inay lahaayeen war Deni owna badbaadi. Deni horaan u sheegnay waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Dadkii farqaha ku dheganaa, dadkii dacaydaha ka fidinayey, dadkii beenta isku dubaritay, dadkii lahaa Puntland way duntay, dadkii lahaa dadku waa Oromo, dadkii lahaa waa gaalrac, wixii oo dhan qabaano way iska soo dhammaatay. Ina adeero shaqaan geliya maanta dood kama qayb qaadan karo, maanta kale inaan platformka ka maqnaado ma jeclayn. Shaqooyinkan waa shaqooyinka adduunka uga jeclahay. Deni baa horiya gadaal lagu soo dhegsaday. Waa ku salaamayaa Qamaan Garaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bal sii daa Qamarey, Qamar.
Khiyaarta, salaamu calaykum.
Gooniyo gooniyo Qamar baan kaa hormarinaya, suginaada.
Horta khiyaarta waa in isala.
Hal codsi ii kaadi haddaba, shaashada inoo garaaca, soona dhawaada, qolku waa xor. Soomaali baan anigu, Soomaali baan ogolay. Waxaa iga mamnuuca keliya magaca was la yidhaahdo, cayda waa iga mamnuuc. Haddaad qabiil caayeyso, haddaad qolo caayeyso, weliba waxaa aad u sii mamnuuca oo aakhiriya adduuntoon aan wacnayn was wax la yidhaahdo. Marka soo dhawaada in adeer, waa ku soco Qamare.
Qamaama waa ku salaam. Salaamu calaykum khiyaarta dhan, gabdhaheena sharafta leh kulli waa in salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay salaamu calaykum. Horta waxaa la dhahaa shimbirtii duushaa la dhahaa. Soomaalida waxay tirahdaa shimbirtii duusha irsaaqadeedu waa dhulka. Shimbirtu hadday si kasta u duusho waa inay dhulka usoo degtaa see wax u cunto. Marka Xamar waxa weeye nin kastoo maamul goboleed ah iyo nin kastoo dowladda Soomaaliya kasoo horjeesta waa ku qasban yahay inuu yimaado. Ninka dhahayo waa go-ahayaa, midka dowladnimada kasoo horjeeda, mid kasta ha ahaado, wuxuu hoos imaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud buu cagiisa imaanaya, because wadanku waxa waaye waa dowlad federaala. Wadanku waa dowlad federaala. Waxaan rabnaa inaan dowladnimada Soomaaliya la dhisaa la rabaa. Maamul goboleedku wuxuu hoos tagaa dowladda Soomaaliya. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta labadii gobol oo fallaagada ahayd haddii Ilaahay soo hanuuniyey oy lugaha Xasan hoos yimaadeen, caawa hoos joogaan, aad baan ugu mahad celinaya wixii kasoo shaqeeyey nabadaas oo dadkaas ku keenay. Waxa weeye horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waana joogayaa, waana tegi karaa. Waxaana wadankan looga soo saari karaa Xasan Sheekh Maxamuud villada qof iyo cod baa looga soo saari karaa. Maamul goboleedkii qaadanaya qof iyo codna waa la wadayaa. Maamul goboleedkii qof iyo cod diidana dee isagaa og meeshuu aadayo. Haddaa Yuhuud iska dhiibi laheed, haddaad wadamada dariska iska dhiibi laheed, is up to you. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray wadankaa markuu ka tegayo iyadoo qof iyo coda in looga tago oo dadka shacabka ay foodgaraynayaan. Maamul goboleed dambe oo intuu keensado baarlamaan cidlo uga cararayo oo ima matala baarlamaankaygu dhahayo, taas ma socon doonto. Qof laga yeelayaana ma jirto.
Siyaasadda Soomaaliya haddaan saaka maxay tahay? Waxay siyaasadda Soomaaliya horta ninkii lacag xambaarsan horta qof kastaa u tegaaya. Haddaad maanta intaad maxay tahay Axmed Madoobe uu lacag xambaarsan yahay, nin kastaa ka daadsanayo. Hadduu Deni xambaarsan yahay, nin kastaa ka daadsanayo. Hadduu Qoorqoor xambaarsan yahay, nin kastaa ka daadsanayo. Nin lacag wada qof diidaya ma laha. Laakiin siyaasaddu maxay tahay? Waay meesha lacagta iyo siyaasaddu waa different. Dowladnimada Soomaaliya maanta lixda maamul goboleed oo shirsan oo Soomaaliya maxay ka tirsan, lixdaas maamul goboleed meeshay afar isku raacdaa la raacaya, meeshay shan isku raacda majority rule baa lagu xukumaya wadanka. Majority ruleka waxa weeye lixda maamul goboleed haddii loo vote gareeyo, shan meesha isku raacdo halka kale waa inuu dabagalaa, afar meesha isku raacdo labada kale waa inay dabagashaa. Way ku qasban yihiin iyadoon baryo ahayn. Adduunka caalamka waxaa loo aan joogno waxaa looga shaqeeyaa majority rule. Dowladda xaggee u badan tahay, baarlamaanka xagguu u badan yahay, maamul goboleedyadu xaggee u badan yihiin, saas aniga lagu shaqeynayaan qabaa. Laakiin nabadda wax ka macaan male. Aniga maanta inay Puntland timaado aadaa ugu faraxsana, inay maxay tahay Kismaayo timaado aad baa ugu faraxsana, inay Hargeysa kusoo daba xigto soo socoto aad baa ugu faraxsana. Wadankan saaxiib qofna ma kala goyn karo Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamed, ilaahay madaxiisa ha raajiye, waa ninka baddi ka celiyey Itoobiyaanka ay siiyeen waqooyi, waa ninkii badda kasoo dhigay maxay tahay, waa ninka Yuhuudda maanta ka hor istaagan maxay tahay Hargeyso oo Yuhuudda u soctumaysa ka celinaya. Saaxiib, dadka maamul goboleedyadaani waa maamul goboleedyo aan aqoonin meesha u fiican. Wadanka waxaa u fiican Soomaaliya wada jirta, Soomaaliya military wada samaysata, Soomaaliya hal buluus samaysata, qaaradan yarta aan ka deganaha wadanka lasoo xiro oo xuduudaha naloo soo xiro oo maarata wadamada dariska aan nabad kula dhaqano. Taasa anaga noo muhiima. Xasan Sheekh Maxamed ani waxaan u arkaa inuu siyaasadda ku guulaystay. Madaxweyne Siyaad Barre kabacdi nin siyaasadda Soomaaliya meel u jeedin kara waxaa ka jira Xasan Sheekh Maxamuud. Qofta igu diidan wuxuu raba u sheegi karaa. Maanta global adduunka caalamka lacag baa qof walba la diyaariya Soomaaliya lagu fangareeyo. Shidaalkii baa la arkay in lasoo saari karo, inaa beerihii ku fiicanaa la arkay, inaa maxay tahay laba webi haysanaa la arkay, inaan laba badoodoo waaweyn oo Red Sea iyo Indian Ocean haysanaa la arkay. Caalamku maanta indhaha Soomaaliya ku fiirinaya. Laakiin maxaa la rabaa? Siyaasadaa la rabaa. Jawaan lacagaan soo xambarsana, xamaraa dhex fadhisanaa, berrina waa ka carara, waana xanaaqaya. Wax soconaysa maaha inaade haddaa xanaaqda nin xanaaqa isaga xanaaqa la leeyahay. Laakiin waa inaad siyaasadda banooniga, siyaasadda qoftu waa inuu cayaari karaa. Deni waa inuu siyaasadda cayaari karaa. Haddaa 4 sano Farmaajo xanaaqdo, 4 sano Xasan Sheekh xanaaqdo, dee waa xanaaqda waa timid, waa xanaaqda waa timid, yaa wax ka bedelaysaa? Qofna wax ka bedeli maysa. Laakiin haddii uu siyaasadda cayaaro oo baarlamaanka uu ku dhex jiro oo baarlamaanka uu vote maxayd ka keeni karo, mooshin dowladda Soomaaliya ka keeni karo, oo ninka baarlamaantariga ugu jiro uu ciseeyo maxay tahay Axmed Madoobe oo Deni uu ciseeyo oo ninkiisa madaxa saarta baarlamaantariga u jooga, siyaasadda waa ciyaari karaa. Laakiin baarlamaankayga lacag la siiyey cidlaa uga cararaya, dee waa lagu jaba. Taas waa wax hadda maanta meeshaas dadka keentay. Marka ikhyaarta waa inii soo dhigay, waana idin salaamaya.
Waay, waad mahadsan tahay Gooni.
Fahmana waa salaamaya.
Ha fahmo inay nooshahay baa waxaan moodaya inay xagga iyo
Hada waqti ku xirdee qama waqti dadka
Waan ku socdaa iikaadi.
Waay, shashada kama idinka dhigaa.
Waqti ku xirtee ama xilli dhibanaa ku
Gooni, adigaba kugu bilaabaadaa nina in adeer.
Maya, ha igu bilaabin.
Haye, way qaada bal.
Ha, horta xaqiiqada markaynu ka hadalno, oday Xasan inuu horta doorashadii aqbalo xilligan in laga wada hadlo oo dastuurkii laga wada hadlo oo arrimahaas oo dhan laga wada hadlo, waxyaabaha kalifay runtii marka laga hadlo Xasan runtii waa go'doomay. Istiraatiijiga Soomaaliya Xamar kuma taal. Marka xaqiiqada laga hadlo, Xamar meel dhexe oo aan caalamku danaynayn bay ku taallaa. Caasimad Soomaaliyeedna waa ku magacaaban tahay. Soomaali meelay hadda qiblo u wada ama aha oo yacni waa ogtahay waqooyi Hargeysay dadaasi joogtaa, Puntland halakan, Kismaayo halka, laakiin magacii waa haysataa caasimad Soomaaliyeed. Intaas xoogaa waxbay taraysaa, laakiin istiraatiijiga Soomaaliya waa Kismaayo. Axmed Madoobe hadda ma aqoonsani buu yidhi ninka la yidhaha Xasan Sheikh, laakiin indhihiisoo shana baa Maraykanku tegayey, cid kasta tegaysay, saldhigya ka samaysanay Maraykankii, saldhigya ka samaystay inta Xamar kasoo guuray iyo Baledogle kasoo guuray, Maraykanka wuxuu soo degay Kismaayo. Afmadowna hadda saldhig ka samaysanaya. Sidaasoo kale Boosaaso iyo Berberana waa joogaa. Puntland iyo Somalilandna America First waa ogtahay, safiirkii hadda waa la bedelay. Maraykanku isagoo aan safiir soo magacaabin ayuu safiir ku-xigeenkii awood siiyey. Wuxuu yidhi safiir ahaan u dhaqama buu yidhi, oo waxa ku shaqaysaa aragtida ah sidii ay kusoo qoreen pagekooda ay Facebook ku leeyihiin, America First ku shaqey. America First macnaheedu waxa weeye wafdiga Maraykanka ahi marka uu Addis Ababa tago, ra-iisul wasaaruhu la kulmaayo Etoobiya, laakiin marka uu Soomaaliya imaanayo wuxuu tegayaa Berbera ama Hargeysa buu tegaya, wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Somaliland. Waxa uu tegayaa meesha la yidhaahdo Boosaasuu tegayaa ama Garowe, wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Puntland. Kismaayuu tegaya, wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Jubbaland. Laakiin Xamar tegi maayo, waayo Xamar istiraatiijigii iyo muhiimkii maaha. Arrintaasi go'doon bay ku noqotay markuu istiraatiijiga arkay laga haysto, caqabad bay ku noqotay. Waana ogeydeen oo ilaa markay dagaalka ku jirtay sanadkii hore bishii saddexaad mise bishii labaad meelahaas inuu Xasan soo saaray waraaq uu ku leeyahay Maraykanow, Berbere iyo waxaan ku siinayaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, fadlan igala wareeg uu leeyahay. Please, please kelmaddaa isticmaalayo. Sababta wuxuu og yahay iyaguna ay ku qosleen ninkan la taliyaha u ah oo awalna Africa u qaabilsanaan jiray ee Maraykanka, uu yidhi ma Berbere iyo Boosaadan ka talin ba annagaan leedahay 2.5 bilyan baanu ku siinay oo canshuurtii Maraykanka ah oo aadan waxba ku qaban. Marka waa soo go'doomay Maraykankii, waa ka soo guuray, danabkii lacagtii waa ka joojiyay 15,000 oo askari, Imaaraadkii waa baxay, Sacuudigii oo dhowr jeer ku noqnoqday oo uu lacag weydiistana wax ku yidhaahdeen badda cas meel ma iga haysa aan soo dego, oo xujay kaga dhigeen, lacag waa ku siinaya. Sidoo kale waxay ku yidhaahdeen waqtiga maadaama uu gabaabsi yahay oo muddo yar ku hartay, annagu arrimaha Soomaalida gudaha geli mayno. Wuxuu yidhi Boosaaso ila farageli, Berbere ila soo. Wuxuu yidhi Maraykan baa jooga, anuu aan ka haybaysto siya suuragal ku tahay. Arrimahaasoo dhan baa hor yimi. Caqabad waxay noqotay inuu aqbalo. Taas waa qodob, inuu wadahadalladii wixii aqbalo. Qodobka labaad, haddii iyadaan heshiis la gaarin la gaaro 15-ka bisha May, waxaa la dooranayaa madaxweynea la dooranayaa iyadaan Xasan meeshiisa joogaan loo hejina madaxweyne la dooranaya. Haddii madaxweyne la doorto maxaa dhici kara? Marka way su-aashu jamhuuriyad saddexaad Soomaaliya horta inay dhalato, in maxaanku idhaahdayey caasimadda iyo saldhigga ummadda Soomaaliyeed laga fekero, Soomaali sidii loo midayn lahayn la qorsheeyo, caasimad la qorsheeyo, caasimad la sameeyo cusub, maxaan ku idhahdaa hayanaanka dowladnimada wax laga bedelo iyo systemka Soomaalida oo dhan laysu keeno. Caalamkuna Xamar danayn mayo, Xasan waqtigu ka dhamaayo danayn mayo, waxay danaynayaan.
Maamow, waraqa baa ma joogtaa?
Aan dhamaysta ii
Haa, waan joogaa.
Hay baash daqiiqada waa lisqulaamiha.
Waan bilaabin doonaa. Qof dee qofkan ku bilaabi lahaa baan la ahay ukaadi horta ha dhamaystiro ninkaas.
Caalamkuna Aan dhamaysta ii kaadi, waan ka baxay, intaas kaga baxay. Caalamkuna waxa uu danaynaya cidda istiraatiijiga joogta Soomaaliya. Waa ogtahay maalin walba safiiradu Garowe imaanayaan, Hargeysay tegayaan, Kismaayay tegayaan. Safiirada iyo madaxdaa imaanaysa cidda istiraatiijiga Soomaaliya joogta waxa ay doonaysa bay raacayaan. Waa ogeed, waa soo dhaweeyeen qodobadii mustaqbalka ka soo baxay oo ahayd in dowlad la dhisaayo haddii 15-ka May. Total waa soo dhaweeyey. Xasan Sheikhna kor iyo hoos waa ugu sheegeen, waxay dhaheen waqtigaagu intaasu ku egyahay, haddii intaa la gaaro dowlad cusub baa dhalanaysa, lagu hojin maayo, waa loo sheegay. Saasaa waxay horta keeneen inuu odagu wadahadalka aqbalo. Haddana wadahadal aan looga jixinjixayn oo aan la baryayn baa la horgeynayaa oo loo yeerinayo. Hadduu aqbalayo, haddii kan hadduusan aqbalin, wax cidna dan kama laha. Waqtigiisi waa iska gabaabsi. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan ka baxay.
Waay, waad mahadsantahay naadir. Aan bal fahmo aan siinayo, aan siiyo, aan dhaweyd ma arkin. Fahmo ima joogtaa?
Qabaamo, hal su'aal rabaa inaa ninkaa weydiiso inaan waxaan rabaa
Horta guriga waa idin salaamayaa qamaanow, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waay, su-aasha Bal ii kaadi, su-aasha bal weydiiye. Maxal maad ka dii su-aasha niyo?
Markay dadka nala doodayaan juqraafi ahaan Red Sea maxaa ka maamulaa noo weydiiba. Red Sea oo badda cas ay sheegaan mogtahay, badda casaa muhiim ah, badda casaa inta ku taalo marka
Waaya, su-aasha su-aalaha inaga daaya. Aan fahmo inaad adoo mahadsan daqiiqada ma kugu bilaabaa si dadkoo dhan ay u fahmaan? 5 daqiiqaan ku siinayaa.
5 daqiiqo, 3 daqiiqo ma hadlo anigu.
Waay, shan baan ku siinayaa si dadkoo dhan ay u wada qaataan. Waaya. Ninka lahdo wax qabad wax qabadka waa kugu xijinayaa.
Horta aad baan idin salaamayaa asxaabta, aad baan u salaamayaa. Sideeda siyaasaddii waxay ila tahay waxaa la falanqeynayaa halkaas iyo Muqdisho. Muqdisho dowladdii wadanka ka jirtay waqtigeedii iyo mandatekeedii wuu dhammaaday, wax yar ayaa kasii haray. Maantana waxaa laga fursan waayey in laga heshiiyo Wixii hore la isku hayay doorashana loo dareero. Marka ma aha qofkii Muqdisho tagaa in laga adkaaday ama la yiraahdo Xasan buu hoos joogaa. Taasi ma aha macnaheedu, ma aha sidaa. Waxaan u sheegayaa marka dadkan le Xasan baa maanta la hoos tegay, Xasan baa la hoos joogaa, waxa weeye dadkii waa iska imaanayaan. Imaatanku laysagaba imaanayo macno la'aan, waxaa loo imaanayaa siyaasadda sabasabaynaysa ee Soomaaliya ama Geeska Afrika. Waxaynu ogeyn Xasan Sheikh oo dastuurkii iyo wax walba intuu qalaaba gadiyey, bahashii isagoo isku filaysiiyey oo yiri cidnaba uma joojinayo, laakiin waktigii intaas uu sameynayay way dhammaatay. Maantana waxaa fursad loo helay Xasan Sheikh wadanka in gacanta laga qabto. Marka annagu waxaan ku jiraa gaal baa god iigu jiray, garuunka ii keena ayaanu ku jirnaa. Xasan Sheekh 4 sano wax qasaayey, 4 sano wax burburinayay, 4 sano dastuurkii 18-ka gobol loo sameeyey ama qaaradda sibanka uu ku dheeldheelayay. In badan buu dulmiyey oo Muqdisho iyo maaragtay hareeraheeda ama ummadda Soomaaliyeed ah. Maantana waktigii uu isagu intaa u waday way dhammaatay. Doorasho sideeda aan laga heshiina gayigan Soomaaliyeed kamaba dhacdo. Qof isagu intuu wax marooqsado keligii shaati iska tolan kara ama doorasho isagoo iska samaysan kara ama wax iska dheeli karaana ma jiro. Taasi waa qofkii weese la'aan ku tukaday weeye oo siyaasadda qofkii la socda. Maanta waxaa laga hadlayaa beesha caalamku ay maxaa dhahay garwadeen ka tahay in laga heshiiyo dastuurkii Xasan laga soo dhigo doorashooyinkii dalka ay lahaayeen oo meel uu ku sheego uusan garanaynin. Marka cidda 4ta sano wixii ay ka shaqaynaysay afka ciidda loo daray, maanta waa odaygii Damanjadiid hoggaaminaya weeyaan sida caadiga ah. Waxaanu leenahay maanta madaxda halkaa ku shirsan, ummadda masiirkeedaad haysaan. Ummadda masiirkeeduna idinka ayay idinka warsugayaan. Shirka Mustaqbal loogu magac daray, waxaan leenahay waa inaad usoo dhicisaan ummadda xaquuqdeeda iyo xaqeeda. Waa inaad ka soo dhicisaan dadkan dhigmeeratada ah ee dadka baaldooska iyo maxaa dhaha gelinaya iyo maxaa dhahay katarabiilka. Ummadda Soomaaliyeed waa in nin walba uu ka helaa maamulka iyo dowladda iyo sistamka xaquuqdiisa. Waa in loo soo laabtaa dastuurkii ummadani Soomaaliyeed ay lahayd ee laga dhacay ee qoladan qowleysatada ah ee dhacday. Waxaanu leenahay marka waxaa laydinka fadhiyaa, hadday beel caalam tahay iyo hadday tahay wafdiga Soomaaliyeed ama aqoon-yahankeeda ama madaxdeeda, waxaa laydinka fadhiyaa sistamkii Soomaaliya ee waayadanba gacantaba aan lagu haynin in gacanta lagu soo dhigo, oo dee la saadaalinaya inay bahashaba ay qabsan doonaan nimankii duurka ku jiray. Marka taas gacantaa lagu soo dhigay, waana loo fadhiyaa Muqdisho. Si wanaagsan bayna u socotaa hawshu. Waanaad arkayseen sida loo soo dhaweeyey madaxdii ee maamul goboleedada ee mandate-ka lahaa. Waxaan leenahay horey u socdaa, Soomaali xaqeeda iyo xuquuqdeedaba waa inaad soo dhicisaan baan leenahay. Maamulada kale wax hadda mandate lihi oo aan waqooyi bari ahayn aniga hadda ma malaynayo, mana jiro. Runtii dadkaas waa dad expire ah. Beesha caalamkana hogaaminaysa, beesha caalamkuna ma ay ogola inay soo fadhiistaan dad aan lahayn mandate oo lasoo dooranin. Marka hawshaas si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu ka rajaynaynaa shirka guul inuu kusoo dhammaado, Soomaalina wixii ay lahayd gacanta lagu soo dhigo oo waayadaanba ka laaleysanayay ama koox yare ay lug kula laabteen. Marka Soomaali guul baan u rajaynayaa. Waxaan leenahay ha guuleysato, dowladnimadu ha waarto, midnimadu ha waarto. Wixii cadow ku ah oo dhibaato ku ah ama sadbursi iyo raadinaya inuu ummad dhiiggeeda ka ganacsadana, dee waa cadowgii Soomaaliyeed, Allah ka qabtaan leenahay. Wixii sharoo dhanna Allah naga najeeyo. Soomaalina guul baan u rajaynayaa bismillaahi kariim, aad iyo aad.
Aad iyo aad waad mahadsantahay inaad xilligaa waaya bal.
Asigna wuxuu yidhi baarlamaankii dedejiyo, baarlamaankana wuxuu rabaa inuu tilaabo oo culus oo kasii dareyso xiisadda shirka magaalada Muqdisho ayuu qaadaya. Xildhibaano badana waa Laga joojiyey inay ka qayb galaan kulamada. Haddana baasha way sii kulaad. Xasan wuxuu taagan yahay ku socda baasha meeshay tagaysaas la tagto, ama waa moodena ama waa muuseenayo, ani inaa soo laabtaa iga go-an. Anigu Xasan Sheekh Maxamuuda aadanow lacagaa iga cuntay, ama lacagteeda ii celi, ama qorshahan ii fuli, shirka anigu ku jirin xitaa hooshaada qabso, adiga dubaha gow ku sii in dastuurkan iyo inta ka dhiman ii bedesho. Shirka magaalada Muqdisho waxaan isku dayayan inuu fashilmo, aan kusoo dhameeyo waa diid iyo kudeemayo, waa bedel kudelma, bahasha inay kusoo dhamaato. Laakiin beesha caalamka qorshe kale ayaa balambiya u yaallo. Xasan wuu ogyahay waxaa mucaaradka lagu karkarinayo magaalada Muqdisho iyo Dani iyo Axmedna ay wadaan. Xalana ayadana qorshe kale markay nimankan shiraan, haddana beesha caalamka ay la shirayaan. Xasan asoo loo birtuntay ayuu Xalana looga yeeraa, halkaasaana shir ka dhici doono. Kulankana wuxuu kusoo dhammaan doonaa iday kudeemaay sheekada u eg tahay. Xasan waa ka go-an tahay meesha macaanida iyo lacagtan layska dhuuqaayo, aan laisla xisaabtamayn, dhulka la boobayo, waxaanu dhaqaala ah, shidaalka dalku la xaraashayo, waxaasoo dhan dhaqaale ka sameynayo, gacantiisa inay ka baxda ma rabo. Horena u sheegay, wuxuu shalay Farmaajo shaati waa tolo waaye, laakiin ani shaati rabaa inaan tusho, laakiin shaatigoo tolanayo intuu ka shaqeynaa waa su-aasha meesha taala. Puntland kama taliyo, Jubbaland kama taliyo, maamulka cusub waqooyi bari Soomaaliya kama taliyo. Haye, intuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka talina? Hadduu rabo inuu dastuur bedeshana, intuu u bedelaa? Dadkana way isweydiinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku waa dhaqaale fara badan ku bixiyey in wax bedelo, doorasho cof xitaa gobolka Banaadir xitaa kama qabanin. Doorashada la qabta waa lagu wada shubtale. Qof kastaba waxaa layidhi ciidamadii iyo sardoonkii kul ka shaqeynaya intii dhar caadi loo geliyey, aligii saaxiib kasoo qayb gala, codeeya. Dadka qaar ayagoo guryahooda jooga kaarka oo hore loo siiyey nambaradooda la isticmaalay. Waxay dhammaay Xasan Sheekh Maxamuud waxay saaxiib ka kac, ma kuu shaqeynayaan. Waxaa noo sheegays meelay ka shaqeeyaan male. Dastuurka aa bedeshana, walaalow noo sheeg meesha aftidiisa ku qaaday. Meeshaasi baasha ku dhamaatay. Dani karkarayna Muqdisho hadduu joogo, saaxiib wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu galay. Markaan waa u tashanay, fursadaan haysanaa, haddaan fursadani ka faa'iidaysan weynana bis waa. Xasan gabagabo maraa siduu shalay Farmaajo u weerarayay, hadalka ugu tufaayey, uu dhahay Farmaajow dhiiqaa lagu waa lagu gelay, Farxaanow, Odawaayow, wiilkeeyow, waxay dhammaan soo dhammaaday. Xasan shalay wuxuu isaga dad ku sameynaya asaa maanta lagu sameynaya. In magaalada Muqdisho ciidamadii qaranka Soomaaliya ku baranbaxaan ayagoo shirkii Muqdisho la abaabulayo inuu dhaco oo maamul goboleed dham ay joogaan, sheekada ay qasan tahay. Xasan madaxu gacanta saartay. 9 bil wax ma qaadan ciidamadii kana mushaarkiina lama siin, haddana raashinkii ciidanka lama soo maasuqay, ciidamadii qaranka Soomaaliya waa la dayacay, wax dan laga leh male. Dowladnimadii Soomaaliya waxay ku dhammaatay Xasan iyo saaxiibadiis inay maanta fashilu ay galaan. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.